Runtii waxyaalaha dhaca wax xataa dadka gabal inaysan sadiqi karin ama rumay karin ay dhici kartaa ka mid ah. Waxaa igu yaab badnaa 92dii ama 93dii, taariikhdu iima qorna, aniga iyo walaalkay oo wada soconna oo meel marayno, geel wadanna, aan meel ka soo gadannay, ayaa niman tuugaahu inta noo yimaadeen ayay walaalkiina iga dhaawaceen oo ay xabad ku dhufteen. Nin shiiqoo iga yaru ahayo haddaba joogo mudaris ah. Xoolihii aan wadanana qaaray naga qaateen. In odayaalka lagu faano sharafta aabbayaalka, annaga reer hebel baana la yidhaah, dad sara baan nahay, dabaqada saraan nahay. Wadacnu fil ansaab, iyo dadka nasabkooda in la duro, waa reer hebel, waa midgo, waa tumaallo, waa yaxaro. Waxaa lagu leeyahay duwalka warshadaha horuu maray iska leh. Ka waran, dhihi maayaan tumaalada, waana tumaallo. Idan macnaheedu waxay tahay dadkii kayrkeen ku faanayey weeye annagu waxaan hoos u dhigay. Aad iyo aad waa arrin muhiima runtii in la fahmo. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, xadiidka nabigu ma dhihin sala allahu calayh wasalam afartaa sifo dumarka ku xusha, ma dhihin. Kaas ayaa wuxuu keenay qof wanaag hirgeli kara inuusan jirin, oo wax kastoo wanaag ah oo qofku fiicanu la yimaado waxaa diidaya mid qabiil ku diidan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahii, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii su-aalaha safiirka oo alaaba aan ku wareysan jirnay culimmada Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan. Maanta waxaa sharaf, farxad iyo karaamo inoo ah inuu barnaamijkeena maanta inagala qeybgelayo Alwaalid Sheekh Nuur Cali Jaamac, oo in badan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran kanaalkeena iyo barteena Safiirka Islaamka Facebookba ay naga codsadeen inaan ku casunno sheikha. Maantana sheikha waa ku mahadsan yahay, wuu naga aqbalay. Waxaanse jeclaanay maanta inaan barnaamijka uga hadalno Soomaali maxaa dib u dhac u keenay. Sidaan ognahay, dalkeenii hooyo muddo 30 sano ah waa laisfahmi la-yahay, oo waxa ugu weyn oo laiska fahmi la-yahay ay baashu ka saldhiga la-dahay waa qabyaalad. Kan keeni maahan, kaas keeni maahan, tanteeni maahan, meeshaan danteena ugama jeedno. Yacni qabyaaladii waxay noqotay dhankii siyaasadda way ku jirtaa, dhankii diinta way ku jirtaa, dhankii guurka way ku jirtaa, dhankii ganacsiga way ku jirtaa. Dhan ay ka maran tahay maanta lama arko. Xitaa masaajidadii qabyaaladda way ku jirtaa. Marka maanta waxaan jeclaanay inaan sheikha Sheekh Nuur Cali Jaamac barnaamijkaas oo xiiso badan oo inoo qaada dhigo. Sheekhana soo dhowow. Marka hore waan ku soo dhaweyneynaa. Soomaali maxaa dib u dhaca ku keenay? Su-aashaasaa ku hortaala.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Su-aashaas waxaan dhihi karaa jawaabteeda waxaa Soomaali dibdhaca ku keenay, waalkeedna ka reebay, meeshay maanta taallo iyo ishay leedahayna u yeelay, waa laba sababood oo labadooda midna uu yahay sabab weyn, midna uu yahay mid ka dhashay. Labadaas sababood, midka weyn oo khulaasada ah dhammaanna ay hoos tegayaan waxay tahay ku dhaqmidda shareecada Islaamka oo si dhammaystiran loogu dhaqmo, ka tegidda laga tegey, lagu beddeshay qawaaniin wadciyuhu banu aadan gacmihiisa ku qoray, amase xeeru dhaqanno qabaa'ilku ayagu ay ku heshiiyeen oo axkaamtii qaybo ka mid a looga tegey. Sababka asalka ah ee aasaasiga waa middaas. Maxaa yeelay sharciga Islaamku wuxuu dadka uga dhigayaa aas-aas iyo qaacido waxa ay wadaagayaan. Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aas-aasuu u sameeyey Islaamku wax kasta oo wanaaga inay isku gacan siiyaan, wax kastaoo wanaaga samayntiisa inay isku gacan siiyaan, waxa xumaantana ka tegiddeeda iyo iska ilaalinteeda ay isku gacan siiyaan. Haddii markaa ay imaan laheyd in axkaamta Islaamka dhammaan sida ay tahay loogu dhaqmo, waxaa is imaan lahaa In wax kastoo wanaagah laysku gacan siiyo, dadkuna cadaaladda islaamka ay iskula xirmaan, islaamka cadaaladdiisa ay isku jeclaadaan, cuqdadaha iyo casabiyadda qabaa'ilka ee horreyday ay baaba'do, taasaa imaalaheed. Laakiin taas markii lagu beddeshay qawaaniin wadci ah iyo xeeru dhaqan qabaa'ilku ay samaysteen, waxaa ka dhashay meeshii ahayd wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, waxaa ka dhashay in la yidhaahdo haba kuu daraadee dad waa ina adeerka, macnaa haba kuu xumaado, wuxuu raba ha ahaado, dad waa ina adeerka, tolkaa iyo qabiilkaagana dhexdaa looga jira. Waxaa ka dhalatay qabyaaladda iyo casabiyadda oo gablanka madhalaystaha, macnaha aan wax maslaxada aan keenayn, taasaa ka dhalatay. Waxaa ka dhalatay dadka in lagu qiimeeyo ama lagu qadariyo inuu kugu qolo yahay oo kale ah, oo laga tago in lagu qiimeeyo qofka wanaagga, alla ku-xirnaanta, muxuu masaalixoo ummadda u hayaa, muxuu u xaqiijinayaa ummadda oo wanaag u soo keenayaa, muxuu shar ah oo ka hortegayaa. Taas ayaa meeshii ka baxday. Waxaa soo xasishay oo kaliya oo timid marka haba kuu darnaadee dad waa ina adeerka, qaacidadaasaa timid oo beddeshay wa tacaawanu cala albiri waataqwa. Markaasaa waxaa baaba'ay masaalixdii diineed iyo kuwii adduunyada labadaba, sababtoo ah casabiyadda iyo qabyaaladdu wax khayr ah ma soo xasiliyaan. Waa wixii Quraysh ama Carabta dibdhaca ku riday kana reebay ummadaha kale markii ay mugdiga ku jireen. Ilaahayna markuu doonay in uu ka saaro mugdiga, uu islaamnimada Nebi Maxamed ugu soo dhiibay sala allahu caleyh wasalam. Markay ka tageen casabiyaddii iyo xumaan wada wadaagiddii iyo isku taageeriddiina, ay noqdeen hoggaanka caalamka ay noqdeen. Marka cudurka nahayaa waa cudurkii Quraysh ama Carab oo dhan kala haray caalamka, kaas ayaa nahaya. Kaas ayaa wuxuu keenay qof wanaag hirgeli kara inuusan jirin, oo wax kastoo wanaag ah oo qofku fiicanu la yimaado waxaa diidaya mid qabiil ku diidan, wuxuu weynayaa garab iyo hiil. Sidaas ayaa keentay qof kastoo xumaan iyo shar wataana wuxuu helayaa qof ku taageera oo garab iyo gaashaan u noqda, maadaama uu ku qabiil yahay. Qabyaaladii waxay gaadhsiiday xumaanteedii wax wanaaga inaan la hirgeli karin, wax sharana aan laga hortegi karin. Heerkaasay gaartay qabyaaladdu. Maxaa yeelay haddii qof shay wanaaga sheego ama uu doono inuu hirgeliyo, qofkaas dadka aan ku qabiilka ahayn wanaaggaas waxay ku akrinayaan hadduu soo qoro oo kiyaalo tusaya inuu xumaan yahay waxaas. Hadday tahay wax la dhegaystana, waxay ku dhegaysanayaan dhega sheegaya arrinkaasu shar iyo xumaan inuu yahay. Hadda waa wanaaggii dhammaan marka way ka hor imaanayaan. Waxay keentay qabyaaladii wax xumaana inaan la jooji karin. Maxaa yeelay qabyaaladii waxay gaarsiiday qofku marka uu xumaan la yimaado oo ficil ahaan u sameeyo ama uu ku hadlo, haddii la doono in la hor istaago oo qof xumaantaas dareemaya uu yidhaah war joojiya, dadkii ku qabiilka ah xumaantaas hadday qoraal tahay waxay ku akrinayaan ookiyaalo sheegaya arrinku inuu wanaag yahay. Hadday tahay cod la dhegaystana waxay ku dhegaysanayaan dhego sheegaya arrinka qofka ka dhashay wadaa inuu yahay wanaag, xumaan maba ahanay leeyihin, saasay u dhigayaan. Ka war qabiilka heerkaasu gaaray. Maxaa marka soo baxay? Wanaagna inaan la hirgeli karin, xumaanna aan laga hor imaan karin. Taasaa soo baxday. Marka jugjug halkaagi jooga la yidhaha. Marka waa inaan wax wanaaga aan la samay karin ilaa dadku ay fahmaan wanaagga qofka wada cidda uu yahay ha fiirin ee hirgeli, Xumaanta qofka wadana ha fiirin, hadduu raba ha kula dhashay, qabo oo ka hor imow. Ilaa heerkaas la gaarana wax la qabsan karo iyo wax la gaari karaa midna ma ay jiraan. Sidaas ayaa marka dhibaatada iyo fasaadka u hormaray, wax kasta oo ummadu ku hormari laheedna ay ku baabi'een oo lagu waayey. Waana arrin aad u khadiir ah oo nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay waxyaalaha keena Ilaahay caradiisa waxa ugu weyn. Imaamu Albukhaari xadiiska uu wariyey, nabigeenna suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: abqadu nnaasi ila Allahi halaatha. Dadka kuwa loogu neceb yahay Ilahay agtiisa waa saddex: mulxidun fi lxaram, wa mubtaqin fi lislaami sunata aljaahiliya, wa muطalibu dam imri'in bigayri xaqin liyuhriiq. Dadka Ilaahay agtiisa loogu neceb yahay, carada alle ku dhacday, waa saddex. Waa qof xaramkii, meeshii in laysku dahiro, dunuubta layskaga dahiro loogu talagalay, xumaan iyo kufri iyo shirki ku samaynaa, iyo qof iyadoo Ilaahay mugdigii ka soo saaray jaahiliga muslim ka dhigay, islaamkii dhexdiisa dhaqankii jaahiliga iyo habarwacashadii iyo qabyaaladii iyo casabiyaddii iyo riyaar reer hebel ah islaamka dhexdiisa ka dalbaya, iyo qof raadsanaya qof aan wax xaqa uusan ku lahayn si uu dhiiggiisa u daadiyo. Saddexdaasa Ilaahay ugu neceb yahay. Idan markaa dhaqankii jaahiliga oo casabiyadda ah in dadka muslimiinta dhexdooda la keeno ama lagu faafiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha carada alle keena. Carada alle markay timaado, abaaraa imaanaysa, colaadaa imaanaya, cuduraa imaanaya, faqri iyo shaqola'aana imaanaysa, horumar la'aana imaanaya, amni la'aan iyo musiibana waa imaanayda. Marka waxaan dhihi karaa masaa'ibka asalna waa ka fogaansho dhaqanka islaamka laga fogaaday qaar ka mid ah axkaamtii faraca ka dhashee damaariyey ummaddan dhulka dhigayna waa qabyaaladda iyo qurunkeeda. Wallahu aclam. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Taqsiimkaas waxaa ka muuqata hoos u dhigid dadka gobol ka mida hoos loo dhigayo, dadna kor loo qaadayo. Waxaana dhici karta cuqdado arrintaas ay dhaliday in care alle ay ka timaaddo oo dad lagu yasayo, xuquuq ay leeyihiinna lagu duudsiinayo, dadna lagu saro marinayo. Maxaa yeelay dadka asaalatan banu aadanka asalkoodu waa ilmo aadano, halkaas waa ka siman yihiin. Waxa ay ku kala saro maraan waa daacada alle iyo siday Ilaahay ugu kala dhow yihiin, sidaasay ku kala sarreeyaan. Laakiin in qabiil lagu kala saro mariyo oo qabiil sharaf badan iyo qabiil hooseeya laga dhigo waa dhaqankii jaahiliga oo Ilaahi weynaa naga soo saaray. Jaahili waxaa la yidhaahdaa dadka intaan nabiga lasoo dirin sala allahu calayh wasalam mugdigii ay ku sugnaayeen, Ilaahi weynaana uu ka soo bixiyo iftiinka islaamka dhex keenay. Saas daraaddeed nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiix Muslimka wuxuu yidhi: arbacun fii ummati min amri aljaahiliya laa yatrukunahunna. Afar sifo oo ummaddayda dhexdooda ku sugana ummadda qaar ka midu ku dhaqmayaan, dhaqankii jaahiliga ayay ka mid tahay, kana tegi mayaan ummaddu. Macnaha qaar hadday ka tagaan qaar ayaa samaynaya. Afartii nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam alfaqru fi laxsaab, in odayaalka lagu faano, sharafta aabbayaalka. Annaga reer hebel baana la yidhaah, dad sara baan nahay, dabaqada saraan nahay. Wadacnu fi lansaab, iyo dadka nasabkooda in la duro, waa reer hebel, waa midgo, waa tumaallo, waa yaxaro, waa kadaa. Waxaa dhici kartana dadkaas la yasayaa bulshada qiimo weyn iyo macno weyn oo midka yasaya uusan ku fadhin inay ugu fadhiyaan. Waxaa dhacda inuu yahay midka tumaya birta uu wax ku qabsado.
Feeska uu wax ku goosto, midida uu wax ku goosto, qaadada uu wax ku cuno, digsiga uu wax ku karsado, kabta uu ku socdo mid tolaya, farsamo yaqaano. Duwalka caalamka dadka wax soo saara waxa weeyaan waa waxa lagu faano. Waxaa lagu leeyahay duwalka warshadaha horuu maray iska leh. Ka waran, dhihi maayaan tumaalada, waana tumaallo. Idan macnaheedu waxay tahay dadkii kayrkeen ku faanayey weeye annagu waxaan hoos u dhigayna oo mudnaa in la dhiirigeliyo oo lagu faano oo la yidhaha waxaan leenahay dad wax soo saar leh oo maskax badan, oo la dhiirigeliyo, oqoontooda la hormariyo. Marka waa nasiib daro in cadowgeennuna yidhaahdo dowladaha xagga warshadaha horu maray dadkooda farsamo yaqaanada, annaguna aan idhaahno waa dad liite oo aan xataa mudnayn gabadha ay soo doonaan in la siiyo. Waa arrin dulli ah oo runtii diin iyo caqli midna aan ku dhisnayn. Allahu mustacaan, wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Maadaama soo hadal qaaday dhanka guurka, ayaan sii gelaynaa idanka leh. Sheekhana, sidaad tiriba, guurka dhankiisa sabab badan ama dhib badan ayaa ka jira dhanka Soomaalida. Da'yarta hadda jirta markay isshukaansanayaan ama haasaawayaan wiilka iyo gabadhu, waxaa laga yaabaa horaanba inaysa isku bilaabo dhanka qabyaaladda, oo cabaar markay sheekaystaan oo wiilkii hooyadii u tago ama aabihii u tago ama gabadhii hooyadii aabihii u tagto, markaa lasoo weydiiyo wiilka aad la hadlaysi waa kuma, markaas kabacdi laisxasiliyo, la sheekaysto, way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacdaa markay gabadhu iyo wiilka wada sheekaystaan kabacdi say u wada sheekaysanayaan, markay ayaku isku qancaan inay reeray u tagaan oo yidhaahaan labadeena waa israbnaa, iskana guuriya. Kadibna waxaa dhacday wiilkii in qabiilkii la weydiiyo ama gabadhii in qabiilkii la weydiiyo, oo markaa la yidhaahdo hebel soo maahan, soo qabiil hebel kama dhalanin, isma guursano, ama gabadhii saas kale lagu yidhaahdo gabadhan isma guursano, qabiilkaasi ka dhalatay. Marka arrinkaasi muxuu keeni karaa, maadaama hadda da'yarta hadda jirta xilligaani intooda badan aysan qabiil qalbigooda uusan ku jirin, waayeelkii ama dadkii horena qabiil qalbigooda uu ka buuxa? Marka see laisu waafaji karaa, ustaadii?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waa arrin nasiib daraa horta doorashada gabadha iyo wiilku ay isku dooranayaan qabiil in lagu dhiso. Tan kalena waa yeelka aabbaha iyo hooyada ama dadka waaweyn waxaa la rabay inay noqdaan uswa xasana, macnaha dad wanaagga looga daydo oo hadhow waddada ay jideeyeen iyo dhaqanka ay ummadda uga tageen la mahdiyo, ayaguna ay qabriga ku farxaan, dadka ka dambeeyaana ay horumar iyo cizo iyo sharaf kula noolaadaan. Taasaa la rabay. Laakiin inay ku barbaariyaan ubadkooda qabyaalad iyo dacni oo qof walaalkiisa muslima la duro waa dulli adduunkana meesha aan naalnona dhigay, aakhirana cadaab alle iyo cuquubo lagu mudan karo. Oo nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay xaqiridda oo qofka muslimkaa la xaqiro, hal qof inaad xaqirto intaasaa qofka dembi ugu filan. Dembi qofka waxaa ugu filan qof walaalkiisa inuu xaqiro, intaasaa ku filan hadduusan dembi kala gelin. Saasuu nabigu noo tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Sidaas daraaddeed gabar marka la xulanayo sifaadda lagu xushaa waa inay noqotaa diin iyo akhlaaq, sida nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam uu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, afar ayaa dumarka loo guursadaa. Macnaha dadka markay dumarka xulanayaan ragga afar dooqay ku kala xushaan, afar dooqay ku kala xushaan. Qaar waxay ku xushaan lijamaaliha, qaar oo qurux, qaar waxay ku xushaan lixasabihaa, sharafta iyo dadka ay ka soo jeedo, dad waxay ku xushaan limaalihaa, hantiyay leedahay, qaarna waxay ku xushaan lidiiniha, gabadhu qof diin iyo akhlaaq leh ee xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka iyo xaqa ninkeeda, xaqa ubadkeeda iyo xaqa ummaddeedaba garanayda inay tahay, ee ku hadhow macallin u suubata inay carruurta u noqoto. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: fadfar bidaati diini taribad yadaaka, ku guulayso gabadha diinta leh, haddii kale gacmaha waa carro dhaceen. Macnaha kelmadda asalkeedu waxay tahay inta weydo salli ama carada wax aad iska xijido, fakri Allah ku daba dhigo. Laakiin hadda waa boorin laysku boorinayo in wax lagu doorto diinka.
Marka waxay tahay waxaa nasiib daraa meeshii la rabay dadka waaweyn inay yaryarka ka celiyaan xumaanta oo ay ku barbaariyaan wanaagga, in waaweynkii ay ummadda ku hogaamiyaan isyasid iyo qabiil wax ku doorasho waa nasiib daro. Waxaana habboon in Ilaahay weynaa looga toobad keeno, bulshadana yaryar aysan raadkaas raacin kuna barbaarin ee dariiqadaas laga leexdo ee wax lagu doorto akhlaaq iyo Alla ka cabsi. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye sheekhana. Haddaad dul istaagtid wax yar xadiiskaas, ma moodaa in Soomaalida qalad ay ka fahamtay? Ma ku nebigu wuxuu yidhi ha lagu xusho miyuu yidhi, mase ay dadku ku xushaan? Meeshaas wax yar jilci.
Aad iyo aad waa arrin muhiima runtii in la fahmo. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, xadiidka nabigu ma dhihin sala allahu calayh wasalam afartaa sifo dumarka ku xusha ma dhihin, ee wuxuu ka hadlayay doorashooyinka dadku ay sameeyaan, doorashooyinka dadku sameeyaanuu nabigu ka hadlayay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu doorashooyinkii wuxuu u kala saaray wax sax ah in wax lagu xushana mudan iyo wax aan sax ahayn. Marka saddexda kale in wax lagu xusho oo aan diinkii la fiirin ayaa nabigu ka dhigay inaysan sax ahayn. Saxdiina wuxuu ka dhigay in diinka wax lagu xusho, ee ma dhihin afartaas midaad rabtaan ku xusha ma dhihin. Waana faham aad u qalad ah in sidaas loo fahmo. Wallahu
Allah ku barakeeye sheekhana, jazaak Allah khayr. Soomaali badan ereygaas aad bay ugu soo celishaan markay isguursanayaan ama markii xalfadaha la joogo. Marka maasha Allah kaana Allah ku barakeysaan noogu sharaxday. Gabagabadii ugu dambaystii, maadaama aan nidhi qabyaalada Soomaali dhiiggay ka gashay, dheecaanka ka gashay, maadaama aan nidhi dowladdiina saldhig ay u tahay khilaafka hadda jira ama jiri jiray ama 30 sano soo jiray ee Soomaali u saldhigi la-dahana ay qeyb ka tahay, marka maxaad is leedahay Soomaali barnaamijkeedu hadda kadib in saldhig looga dhigo way noqon kartaa in si loogu guuro 4.5 ama 0.5 kan looga baxa meesha oo shan qabiil la yidhaahdo? See lagu abuuri karaa barnaamij cusub? Soo dhow sheekhana.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waxaa lagu abuuri karaa in inta laga tago, haba ku darnaade dadweyne adeerka, tolkaa iyo qabiilkaaga dhexdaa looga jiraa, in loo guuro wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isku gacan siiya daacada samaynteeda iyo xumaanta ka tegiddeeda, hana isku gacan siinina xadgudubka dadka lagu xadgudbo ee dad islaami dulmi lagu dilo ama lagu dhaco ama lagu caayo iyo dembiga rabbilcaasina. Waa in loo guuro qaacidadaas oo ah in wax lagu doorto oo lagu xusho akhlaaq iyo diin iyo qof xaqiiji kara ummadda masaalixdooda, diinkooda ilaali kara, naftooda ilaali kara, maalkooda ilaaliya, cirdigooda ilaaliya, caqligooda ilaaliya, ummadda iyo dadnimadeeda iyo diinteeda u naxaya. Waa in sifadaas lagu doorto, dhammaanna isku duubni arrintaas loo hirgeliyo. Taasu maalinta ay timaado oo ay garab iyo hiil uu helo wanaagga, xumaantu way bahbeelaydaa, waana garabkeeda laga baxayaa. Waa inay aas-aaskaas wax lagu doorto, aas-aaskaasna lagu socdo, aas-aaska hore ee qaldana laga guuro. Sidaas ayaan dhihi lahaa. Marka naftayda iyo walaalahayga kalena waxaan leeyahay ee maanta nool, dariiqada maanta aad ku noolaanaydo berrina waa lagaa dhaxlayaa. Wax wanaagsan ummadda ha looga tago, aan qabiilka iyo qabyaaladda iyo casabiyadda iyo dhammaan dunuubta iyo xumaanta aan Ilaahay uga toobad keenno. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Allah ku barakey sheekhana, waad ku mahadsantahay si aad nooga qayb gashay barnaamijkan, waan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aan dib kugu yaro celsho, waxaa laga yaabaa waxyaabo la yaab leh inaad ka haysid danka qabyaaladda. Xasuustaada hadday ku jirto wixii kugu yaab badnaa, waxaa tahay sheekh bulshada u timaado, su-aalaad weydiiso, qabyaalo dad qabiilaha isdagaalay ku imaanayaan, su-aalaaday ku weydiinayaan. Intaad la kulmaysa bulshada Soomaaliyeed aad ku dhex jirtay, maxaa kugu yaabka badnaa oo dhanka qabyaaladda kula kulanta? Soo dhowow sheekhana.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Runtii waxyaalaha dhaca waxataa dadka gabal inaysan sadiqi karin ama rumay karin ay dhici kartaa ka mid ah. Waxaa igu yaab badnaa 90 Iyo labadii ama 93-dii, taariikhdu iima qorna, aniga iyo walaalkay oo wada soconna oo meel marayno, geel wadanna aan meel ka soo gadannay, ayaa niman tuugaahu inta noo yimaadeen ayay walaalkiina iga dhaawaceen ooy xabad ku dhufteen. Nin shiiqoo iga yaru ahayo haddaba joogo mudaris ah. Xoolihii aan wadanana qaaray naga qaateen. Marka nimankii adugu xoolihii intii noo camitay, walaalkii oo dhaawacahan qaaday. Kadib magaaladan aan hadda joogaan iskugu nimid oo Muqdisho ah. Nimankii waa la raadiyey, waana la oqooday. Markii la oqooday waxay noqdeen niman adeerkay aabbahay aniga la dhasho, aabbahay ka yar uu qur-aanka u dhigay, qaraabana aanna. Marka waxaan idhi, xaad noo disheenoo wax noo dhacdeen? Markaasay waxay yidhaahdeen, waxaan ini moodnay reer hebel, raalli ahaada. Dhaawaciyay ila qaadeen, waa ila daweeyeen. Marka war haddee reer hebel yaa dhiiggooda inin xalay? Ma reer hebel waxay yidhahan waa la dilaya meesha lagu arko. Marka reer hebelaan inin qaadan. Waa iska tusaale yar. Waxyaalaha gabal inaan ka sheekeeyo ma jecli, maxaa yeelay runtii muraaro dilaac iyo niyad jab weyn ayay ummadda maqashiinayaan. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ha naga daweeyo, isaga awoodda leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana, Allah ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah, adigoo fursadda kugu yar tahay, waqtigana ciriiri kugu yahay, bulshadii Soomaaliyeedna geesaha kaaga jirto, inaad barnaamijkan ay nagala qeyb gashid. Waad ku mahadsan tahay malaayiin jeer, mahadsanid, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijka qaaska oo sheekhana inagala qeybgelayay. Intaas iyo intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.